Alfanaan Sharma Boy iyo youtuberka weyn King CK ayaa ugu dambeyn shaaciyey in ay heshiiyeen, islamarkaana uu soo gabagaboobay dagaalka dhexdooda ah. King CK ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalkii waa uu dhammaaday, laakiin nacamleeyayaasha diyaar waa tihiin inaan reaction wata idinku w dash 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 weliba lacag idinka sameeyo. Ballan waaye magaca King CK inaad ka gambataan meeshaad ku aragtaan." Sharma Boy ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Wax walba intaas ayay ku eg yihiin, qof la qabsan karo ayaan ahay. Team Sharma waxaan idin leeyahay caafiya." Sharma intaa ayuu yidhi, isaguna wuxuu caddaynayaa oo si cad u sheegayaa inuu dagaalka CK kala dhexeeyey uu soo gabagaboobay. Heshiiskan labada dhinac waa qaab noocee? Ma mid isgacan qaadba mise waa mid la joojinayo erey caytimeydka ay baraha bulshada labadooda isu marinayaan oo keliya? Kow, erey caytimeyd u haray labada dhinac maba jiraba. Macnaha King CK iyo Sharma Boy wax kale oo ay isku caayaan oo u haray maba jiraba. Muxuu dagaalku sii soconaa marka? Ma sii socon karo, wuu joogsanaya. Labo, laba shakhsi oo caan ah oo isku wadan, isku magaalo, isku deegaan joogo, haddana baraha bulshada erey caytimeed aad u xun isku marinayo in uu sii socdo ayaa waxa uu ka gedmi weeyey maanka shacabka Soomaaliyeed. Saddex, dad aan labada qabiil ahayn oo saaxiibo labada dhinac ah oo waanwaan muddo ka dhex waday King CK iyo Sharma Boy. Suuragal ma tahay mase laga yaabaa in dagaalkan xilligan ay labada dhinac shaaciyeen in la joojiyey oo uu idlaaday inuu dib u qarxo, maadaama aad la socotiin maalmo ka horba in CK uu shaaciyey in dagaalkii uu dhammaaday, laakiin mar kale uu qarxay markii Sharma Boy uu qoraal uu soo dhigay, isla markaana uu ku weeraray King CK?
Imara Luxury Homes Limited.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Daawadayaasheeda waxaan ka raaligelinayaa muddadii aan kala maqnayn sabab la xiriiro safar iyo arrimo ii gaara oo aan aad ugu mashquulsanaa, laakiin hadda dib ayaan usoo noqday. Barnaamijkeenana sida hordhac aad ku aragteen waxa uu ku saabsan yahay King CK iyo Sharma Boy oo labadoodu si cad u shaaciyey inay ugu dambeyn heshiiyeen, isla markaana uu dagaalka dhammaaday. Walow su-aale uu ka imaanaya ereyga heshiis, haddana labadoodu waa ay shaaciyeen in dagaalka uu lasoo afmeeray oo lasoo gabagabeeyey. King CK iyo Sharma Boy maalmihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysaba aan idhaahde waxay ahaayeen dadka saarnaa masraxa golaha murtida iyo madadaalada baraha bulshada, kii tiyaatarka ma aha, kan baraha bulshada. Weeraro culus ayay isu qaadayeen ciyaartan, laakiin waxa uu ku bilowday si basiida oo aanay laisdhihi karin in heerkan uu gaarayo. Waxa uu ku bilowday hadallo gaggaaban iyo reaction, laakiin sababtiisa wuxuu ahaa dagaalkii ka dhex qarxay Sharma Boy iyo Big Moha oo King CK uu soo dhex galay, ama reaction ha ka bixiyo ama qaab kale ha u soo gala. Taasi ayaa sababtay marka hore inuu dagaalka qarxo. Dagaalka waxa uu badana ahaa mid baraha bulshada laysugu gudbinayo erey caytimeedyo aada u culculus. Sharma Boy uma badneen in uu cod ama muuqaal uu iska soo duubo uu CK si toosa ugu weeraro, laakiin CK reaction ayuu ku weerarayay oo Sharma Boy uu waxa uu doono kaga sheegayay. Sharma Boyna waxa uu doono waxa uu kaga sheegayay CK baraha TikTok iyo Instagramka. Waxaa Sharma Boy intaa u dheeraa in hees uu ku garaacay King CK, walow heesta King CK fasiraadaha uu ka bixiyey uu ku radiyey Sharma Boy. Waxa ugu xun baan taabanayaa ee labadaa shakhsi dhex maray. Waxa ugu xun ee labadan shakhsi dhex maray wuxuu ahaa in marjicooda ama backgroundkooda, ama qabiil ha ahaado ama family ha ahaado ama hooyo ha ahaado ama oori xilligan iyo xilli horeba ha ahaado. Waxa ugu xumaa Sharma Boy iyo CK dhex maray inta ayuu ahaa. Haddii aan mid si gaara diiradda u saaro, waa midka oorida ama xaaska xilligan ama xaaska hore kay doontaa noqotay. Waxa ugu badan labada dhinac ay isu weerareen wuxuu ahaa xaasaska.
Soomaalida oo idilna way isku raaceen inuu ereyada ay xaasaska, tusaale ahaan xaaska markaan leeyahay, hadday xilligan tahay iyo haddii xilli hore ay tahay, kolley waa oori qofkaa u dhaxday. Waxay Soomaalidu isku raaceen inay ahayd wax labada dhinacba ay aada ugu fashilmeen oo sumcadda mid walba si gaara u dishay. King CK waxa uu weerar ku qaaday gabar aan dagaalka ku jirin oo maskiin ah oo waxba aan kala dhexayn, oo laga yaababa in ay yihiin dad friends ah oo saaxiiba ah, maadaama baraha bulshada lagu wada jiro, fan iyo youtuber iyo funk meel kastuba ay artiga ka tirsan yihiin. CK totally wuu ku qaldanaa. Sharma isaguna waxa uu weerar ku qaaday gabar in adeertii ah, CK xilligaani aanan wax kala dhexayn, isaga iyo iyada aan wax dagaala ka dhexayn oo wax cilaaqaada aan ka dhexayn, walow Sharma uu ku andacoonaya, isagana uu leeyahay meesha uu lama jeedin, laakiin Soomaalidu badankii waxay u fasireen dhankaas ayay u fasireen. Marka labaduba waxay ku dhaceen fashil aad u weyn. Ma wanaagsanayn in caarka loo laabto ama familka loo laabto, ma wanaagsanayn. Sheekadan oo baraha bulshada aad u qabsatay, CK ayaa ka jawaabay. Waxa uu yidhi: "Hooyo lacaayo hooyo lacaayo ayay leedahay, xaas lacaayano xaas lacaayo ayay leedahay."
Intaan tegin waxaan arkayay dad dhahaayo: "CK maxaa dumar meesha u keentay? CK maxaa eedadiis meesha u keentay?" Aabbo, haddan kuu sheegaya: hooyo la caayo hooyo la caayo leedahay, naag la caayo naag la caayo leedahay. Shirkana waa xiran yahay wax.
Marka arrinkaas haddii hadda kadib ay tahay iyo hadda hadday tahayba, totally waxaa wanaagsan dadka caanka ah oo mansabka bulshada ku dhex leh inay ka fiirsadaan in ay ka tallaabaan qofka ay la xifaaltamayaan. Sharma waxa uu la dagaalamayey oo dagaal kala dhexeeyey CK wuxuu ahaa in CK uu ku ekaado. CK waxa dagaal kala dhexeeyey Sharma Boy waxa uu ahaa in uu Sharma ku ekaado. Ma jirin wado ama wax kalifaya in intaa laga tallaabo. Waayahay, kuma dheeraanayo sheekooyinkaasi maadaama ay yihiin wax laga soo gudbay, laakiin anu imaada markan Sharma Boy iyo CK bay si cad bay u sheegeen in dagaalkii uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay heshiiyeen. Su-aale ayaa ka imaanaya dhanka heshiiska, balse aan caddeeyo in labada dhinacba shaaciyeen in dagaalkii uu soo gabagaboobay. Waxaan ku hormarayaa King CK. King CK bartiisa Instagram-ka oo ahayd meesha usoo labaysay YouTube-ka reactionka uu ka bixinayay oo uu kala dagaalamayay Sharma Boy ayaa waxa uu soo dhigay qoraalka uu ku caddeeyey in dagaalkii uu soo gabagaboobay. Waxa uuna yidhi sidan: "Dagaalku wuu dhammaaday, laakiin nacamleeyayaasha diyaar waad u tihiin inaan reaction gondhobkiisa wata idinku w dash dash dash," ayuu leeyahay, "weliba lacag idinka sameeyo." Macnaha inaan reaction idinku garaaco, isla markaana lacag aan idinka sameeyo, reactionkaas aan bixinayo aan lacag ku qaato. Ballan waaye magaca King CK inaad ka gambataan meeshaad ku aragtaan. Intaan xishoonayay oo aan aamusnaa micnaheedu ma ahayn inaan wax kufsan karin ama wax inaan garbaashi karin. Kufsiga garbaash baan u qaadanaynaa. Waxa una garbaashkana ama ereygan uu isticmaalaya CK wuxuu yidhi: waxa ugu xun reaction weliba lacag lagaa sameeyo adoo lagu garbaashayo ama lagu kufsanayo ama lagu garaacayo. King CK intaas ayuu yidhi. Waa waadix, waa hadal cad oo muujinayo Sharma iyo King CK inay kala dhamaadeen, walow ay jirto. Waayahay, dhanka kale maxaa caddeyn u ah iyaduna in Sharma uu isaguna qaatay mid taa lamida oo dagaalka uu soo gabagaboobay? Waxaa isaguna caddeyn u ah qoraal uu soo dhigay isaguna Instagramkiisa oo ahayd meesha u labaysa dhanka iyo heesaha raabka uu CK ku weerarayo YouTube-kiisa uu soo dhigayay, meesha u labaysa ayay ahayd oo uu isaguna kala dagaalamayay. Waxa uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka hadal u qornaa sidan: "Wax walba intaas ayay ku egyihiin, qof la qabsan karo ayaan ahay. Team Sharma waxaan idin leeyahay caafiya." Macnaha Sharma Boy wuu caddeeyey in dagaalka uu soo gabagaboobay, laakiin waxaa ku xadfan meesha in ay ceshteen ama dadkiisa ama saaxiibadiisa. Isla markaana wuxuu caddeynayaa in macnaha qof la ceshan kara isaga uu yahay oo hawshaasi uu ka joogay. Waa taa, way iga caddahay in labadooda ay go'aan ku qaateen in dagaalka la joojiyo. Bal heshiiska aanu imaado, heshiiska aanu imaado. Ma heshiiyeenoo ma isgacan qaadeenoo ma noqonayaan laba qofood oo saaxiibo oo caadi u wada socda, mise waxbaa taasi dantaa kalifayso?
Sharma Boyna qof kama baryayso, King CK-na cidi kama baryayso. Dantaa labadooda ku kalifayso inay ahaadaan dad saaxiibo ah oo sidii hore isu soo noqdaan, walow boogta hoose ku taalo ay aad iyo aad u adag tahay dhayideeda oo heerka laisla gaaray ay ahayd heer xuduudda dhaafsiisan, haddana dantaa ku kalifay. Sababta maxay tahay? Maxaa sababase in ay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis ka doorbidaan? Saddex qodob ayaa sabab u ah in arrinka noocan uu noqdo. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay laba qofood oo Soomaali ah, caan ah, baraha bulshada aada looga yaqaan, isla degan hal wadan, isla degan hal magaalo, isla degan hal deegaan, isla degan hal xaafadood, in maalin walba ay baraha bulshada soo dhigaan iyagoo iscaynaya oo kana kan familkiisa ama hooyadii ama xaaskii caynaya, kan kalena hooyadii ama familkii ama xaaskiisa caynaya, inay mar waliba baraha bulshada soo dhigaan iyagoo guryo 10 daqiiqo waxaan dhammayn isu jira. Waxa uu ka gedmi weeye mujtamaca Soomaaliyeed maskaxdooda. Waxaan idin wadaa waxyaabaha kalifay in dagaalka uu soo gabagabo oo la heshiiyo. Macnaha intaan deganahay 10 daqiiqo ii jiraa qof kale, hooyaday iyo xaaskeyga iyo wixiyga ayuu caynayaa. Inaan mar walba soo fariista YouTube-ka oon asaga ugu jawaabo saameyn ma laha, qiimana ma laha. Caadada Soomaalidu waxay ahayd qofka markii ay isgaaraan inay diriraan kadibna kala tagaan. Marka maadaama hal wadan ay isla joogaan, sidaa isu caynayaan, Soomaalidu dhan ay leeyihiin: "War wadan baad isla joogtaan, maxaa sidaas ugu caynaysaan? Haddii aad dee isku baahantihiin maad isku timaadaan?" Maadaama ay Soomaalidu dhahday, sharciga Maraykankana uu intaa xadidayo, uu ka adag yahay oo qofna qof aan gacan u qaadi karin, way kaliftay kow in ay heshiiyaan oo dagaalka lasoo gebagabeeyo. Qodobka labaad ee qasbay ama kalifay in heshiis la doorbido, dagaalka lasoo gabagabeeyo, wuxuu yahay waxba u haray erey caytimeyd u haray labada dhinac maba jiraba. Macnaha King CK iyo Sharma Boy wax kale oo ay isku caayaan oo u haray maba jiraba. Muxuu dagaalku sii soconaa marka? Ma sii socon karo, wuu joogsanaya. Macnaha erey kasto oo laba qof isdagaash isku cayn lahaayeen way isku caayeen. Marka maxaa imaanaya? War caytintii naga dhamaatay, naga daayo, bele aragtay dagaalkan iyo waxadab. Macnaha wax walboo laysku cayn jiray maadaama ay isu caayeen, caytintii ayaa dhamaatay. Haddii ay dhamaatay, wax kaloo laysu caayo male, waa la heshiinaya. Sababtoo ah maalin walba naagtaadaasaana, naagtaadaasaana, hooyadaasaana, hooyadaasaana, adaasaana, adaasaana, adaa cabtooy, adaa cabtooy, haddii maalin walba lala soo taagnaado, waxa waaye way soo gabagaboobaysaa, way soo idlaanaysaa erey caytimeedka. Ugu dambeyntana waxay gaarayaan marxalad iyagu ay ku fashilmaan. Way garowsadeen in erey caytimeedkiiba uu idlaaday. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay rag aan qabiil ahayn laakiin labada dhinac ka kala socday waan waan ay muddo ka dhex wadeen labadaana shakhsi dhexdooda. Waxaa jirtay mar uu King CK shaaciyey in dagaalkan uu soo gabagaboobay, laakiin saacado kadib Sharma Boy oo qoraal soo dhigay ayaa iyaduna kalifay in CK qoraal kale uu soo dhigo, isagoo dadka waanwaanta ka dhex waday u cadaynaya in Sharma isaga uu soo bilaabay. Markan dadkaasi ayaa la leeyahay ugu dambeyn waanwaantoodii meel fiican ayay gaartay oo waxay 99% u dhowaatay in lagu guuleysto, maadaama dagaalka la hakiyey. Markii uu dagaal socdo hore lagama heshiiyo ee waxaa la sameeyaa marka hore dagaalkaa la hakiyaa. Dagaalka markuu joogsado oo ceasefire uu ka dhaco, xabad joojin uu meesha ka dhaco, kadib waxaa dhacdo in laysoo horfariisto oo wada xaajood la galo, markaa la heshiiyo. Marka waxaan idin sheegay inay heshiiyeen meesha ugu xumeed oo ay markay dagaalamayeen iska weerareen iyo sababta kaliftay in ay heshiiyaan oo ahayd saddex qodob, laba ka mid a ay CK iyo Sharma Boy dani ugu jirtay, cid kuma baryin, ayagay dani ugu jirtay. Aan soo gabagabeeyay sheekadeedan tani ee ku saabsan King CK iyo Sharma Boy, walow aan kusoo gaaray xilligii ay heshiiyaan. Haddii aan kusoo gaari lahay xilligii ay dagaalamayeenna, intaan inta ka iri xilligan iyo in kasii badan un baan dhihi lahaa. Labadooda fariinta ugu dambeyso, qof walbo indheer garada ee jecel wanaagga Sharma Boy iyo King CK, hal er unbuu labadooda ku leeyahay. Waxa uu ku leeyahay: walaalow, sharaftaada ilaasho. Halka aad taagan tahay waxaad ka soo martay waad og tahay. CK heerka uu taagan yahay, dhibaatada uu ka soo maray wuu la socdaa.
Iyo in uusan kusoo gaarin meesha xilligan uu taagan yahay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Sidoo kale Sharma Boy wuu la socdaa heerka xilligan uu taagan yahay, sida uu kusoo gaaray wuu la socdaa, ciyaar ciyaar kuma soo gaarin iyo dheeldheel. Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaar ciyaar mudcaana booraha. Dadku qaarkii inay fahmin ayaa laga yaabaa, laakiin waa mahmaayo ay badanaa adeegsadaan. Marka maadaama mansab sare aad bulshada ka dhex joogtiin, sharaftiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Waxaa kaloo jirtay in mar walbo sidaa doonta ahaw, caankaa doonta ahaw, qofkaa doonta ahaw, haddii mar walba dagaalkaaga iyo hadalhaynta wararka xun ee baraha bulshadaada uu bato, waxaa dhumaayo sumcadaada iyo magaca bulshada ku dhex leedahay, ama Sharma ha ahaado ama CK ha ahaado. Marka ha samaynin wax kale, macnaha dad kale waxay rabaan ha samaynin, laakiin nafsadaada waxay u baahan tahay inaad sharaftaada ilaashatee ilaasho, adaa u baahanay ilaasho. Madaxa korkiis meel la salaaxa male. CK iyo Sharma Boy mansabkaas ayay taagan yihiin. Isma lihi waxaa jiro dad haddii xilligan lala soo barbar dhigo way ka caansan yihiin la dhihi karo, ama way kaga wan yihiin meelaha ay ku jiraan oo fanka iyo baraha bulshada ah. Labadan shakhsi dad kaga sii waaweyn isma, maadaama marka aad taagan tihiin meeshaas, maxaad majo isaga dhigaysaan oo dhulka isugu soo ridaysaan oo darajadaada iyo qiimahaaga iyo mansabkaaga iyo waxa dadku ay ka aaminsan yihiin wax ka duwan aad dadka ugu muujinaysaa? Sheekayaan idinku dheereen muuqaalkaygan kani inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaan mid lamida mar kale meel kale. Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy la'aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kire ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hoy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.